Baahiyaha ugu weyn ay qabto horta hadduu laku waxaa ka mid ah biyo la'aan. Runtii ma lahan hadduu laku roon yahay.
Laakiin waxaan hayaa maanta fursad aan Booc ku arkay oo aan jeclaaday inaan la wadaago ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Maanta waxaan joognaa deegaanka Booc ee ka tirsan degmada Jariiban. Maalmahan waxaan soconnay abaaraha iyo jidaalka ka jira degmada Jariiban. Wax badan oo kulayla iyo qaxar iyo dhib badan baa ka jirta degmada Jariiban. Waxaan rabaa maanta barnaamijkii horeeto barnaamij ka duwan inaan idiin sheego. Horta abaaraha degmada Jariiban ka jira, dadka degan wax biyo la deeqsiin kara ma Ilaahay wax deeqsiin kara. Laakiin waxaan hayaa maanta fursad aan Booc ku arkay oo aan jeclaaday inaan la wadaago ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan. Fursaddaas waxaa weeye, deegaanka Booc waxaa biyo u ah bahalahan aad arkaysaan, gudahoodii ciid baa ku jira. Waa baraagahaas weeye. Baraagahaas aad arkaysaan gudahoodii ciid baa ku jira. Dadkii magaalada degan oo masaajid ku tukada oo aan weyse iyo waxay ku weyse qaata lahayn, carruurtii dugsiyada dhiganayay, dhibaatada biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka Booc waa mid aad u weyn. Fursaddaa marka idiin hayo waxay tahay, Booc waxay ku taallaa Jariiban 18 kilomitir bay u jirtaa. Seemada oo ku xigtana dhanka kaleana 18 kilomitir bay u jirtaa, dhexbartankaasi ku taal. Fursaddaa idiin hayo waxaa weeye, waa tii Rasuulku sal Allahu alayh wasalam uu ka ballamay ahayd weladka saalaxa. Nebigu wuxuu yidhi, saddex baa qofku markuu dhinto saddex baa badbaada, baa u badbaada: camal saalaxa, qofka sadaqa jaariya samaysta, sadaqa jaariya qofka bixiya oo masaajid, ceel iyo wax la mida dhisa; walad saalaxa, qofka ka tago oo ilmo baariya inta dhala ilmahaas wax u sadaqeeya, ceel u qoda, masaajid u dhisa iyo wax la mid ah; iyo cilmi naafaca oo qofka intaad wax bartid, diin bartid, dadka gaarsiiya. Saddexdaas shay qofkii la yimaada weligiis waa jiri doonaan. Fursaddan idin hayo marka waxay tahay, haddii walad saalaxa uu jiro oo ilmo aabbahood baari u ah, hooyadood baari u ah, waalidiintood u ay jiraan, Booc waxaa u taalla fursaddii uu kaga faa'iidaysan lahaa. Fursaddaas waa inuu ceel ka qodo. Ceelku wax dhib badan maaha, waa wax abaar walba lagu baxsan doono, nafleydii baahnayd, kuwii oomanaa, dadkii iyo dunyadiiba. Sidaad og tihiin, sidoo kaleeto waxaa jiray gabar ey ooman waraabisay oo jannada ku tagtay. Ey keliya ay waraabisay bay janno ku tagtay. Marka fursadahaas biyuhu ay leeyihiin baan idiin haynaa. Magaalada Booc baan joognaa. Haddaad markaas rabtid inaad waalidkaa baari u noqotid, sadaqada aad la baxdid waa fursada ka faa'iidayso. Haddaad nooshahay dhaqaalaa u heli kartaa. Ceelka hal qof baa qodi kara, wax weyn maaha. Hadduusan qof qori karin, laba isku darsada. Laba haddaysan awoodin, saddex isku darsada. Meeshan waxaa degan dad u baahan in ceel loo qodo. Dugsiyadii, waxbarashadii, hooyooyinkii, waalidiintii, noolihii oo dhan baa ku nool, nooc kasta aad ugaartii baa ku nool. Fursaddan ka faa'iidaysta.
Waxaan joognaa maantana waa maalin kale oo aad u qurux badan. Waxaynu joognaa Booc. Booc waxa weeye hadduu lakuu roon yahay magaalo u jirta, tuulo u jirta Jariima 15 kilomitir. Waxaan ku guda jirnaa aniga iyo tiimkayga aan wada soconay, handoolkure saaxiibaday, handoolkure Siciid Nadaara, Farxaan Faarax iyo Tahliil iyo Daroon Cayrsade. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena abaaraha oynu handoolkuu roon yahay meel walba oo baahi ka jirto, meel walba oo handoolkure biyo la'aan ka jirto, meel walba oo wax ka jiraan aan tegaynay. Maanta waxaynu ku joognaa handoolkure Booc baynu joognaa. Booc handoolkure baahiyaha ugu weyn ay qabto horta handoolkure waxaa ka mid ah biyo la'aan. Runtii ma lahan hadduu lakuu roon yahay ceel biyood ma lahan. Waxa weeye waxaysa lahayn oo kale hadduu lakuu iskuulkii ma lahan, MCH ma lahan, hadduu lakuu xarun caafimaad ma lahan. Baahiyahaasoo dhan bay qabtaa, laakiin wax walba hadduu lakuu roon yahay step by step weye. Baahida ugu weyn ee maanta ay qabto oo magaaladan dhan hadduu waxaysa lahayn waa ceel biyood. Biyuhu hadduu lakuu nolosha dhanna waxay ka bilaabataa biyo, saan wada ognahay. Waxa weeye meeshaan waxay rabtaa gurmud iyaduna deg deg ay u baahan tahay in hadduu lakuu roon yahay maanta hadduu lakuu roon yahay hooyada dhalasa halkaa ku dhalasa, haddii ay hadduu lakuu roon yahay ilmuhu madaxu soo baxo, waxay noqonaysaa in loola cararo Jariiban oo 15 kilomitir u jirto. Malahan xarun caafimaad oo hadduu lakuu roon yahay cirbad ku dhufan karta. Waxa weeye hadduu lakuu roon yahay marka baahiyahaasoo dhan bay qabtaa. Waxa weeye marka meelahan waxay u baahan tahay waa meelaha gurmadka deg dega u baahan runtii.
Maanta magaalada la yidhaha Booc oo runtii aad ayadu gaar waxay usii tahay biyo la'aan. Baraagay lahayd keliya ku awl dad ku noolaayeen, baraagihiina waxaa ka buuxsamay bacadka. Cimiladan isbeddel ku dhacay ee ciidahan kacay ayaa baraagihii wada buuxshay. Meel biyo loo raadsan ma lahan. Dugsigii waxaana loo sheegay inay ilaa shan qof, shan ciyaal saa ku hartay. Dadka ay meel biyo u yaacayaan, hayaan la galay, hayaan awal xoolaha lagu jiray, dadkii naftoodii ay khatar ku jiraan. Waxaanu maanta muslimiinta iyo dadka ehelka ah oo dadkaas wax sadaqaysanaya aan u soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan meeshaan, ceel u sameeyaan. Waxaa ku nool dad aada u tiro badan oo dad iyo dunyaba leh.
Oo deegaamo aada u fogfog oo xoolaha iyo deegaamadu waxay jecel yihiin dadka reer guuraaga ahi ayay meeshaan laga soo biyaha laga soo raadsan jiray. Baraagana waxay ku jirayaan baraago yar yar ay leedahay, waxay ku jirayaan biyuhu waa wax yar. Marka dadka muslimiinta ah, Ilaahay waxa wanaagsan bixiya oo jecel inay wax sadaqaystaan ama waalidkood ama naftooda u sadaqaysanaya, waxaan usoo jeedinaynaa in meeshaan ceel ay ka qodaan. Waxaa nolosha weliba ceelku inuusan dhib badnayn meeshaan ceelasha uusan meelo aada u fog uusan ahayn ceelasha la qodo, oo hadda ka hor mar qolooyinka biyaha cabira ay yimaadeen. Muslimiinta dhammaantood waxaan ku soo dhoweyneynaa inay meeshaas isku soo daraan qofkii keli. Waxaa dadka waxayna ballan qaadeen magaalada, guddoomiyihii guddiga magaalada aan wareysanay, in qof kasta oo yimaada oo biyaha biyo keenaya inay soo dhoweynayaan, kala qayb qaadanayaan, gacan libax ay ka geysanayaan.
Gudoomiyihii tuulada Booc, Cabdiwaaxid Aadan Faarax. Dad iyo dunyo waxaa loogu jiraa oon baa halis loogu jiraa, waxna waa u dhumeen wixii waktigood galay oo hadda maaragtay saamayn hadda dadka dhintay saamayn inay ku yeelatay waa laga yaabaa, laakiin carab qalal buu u dhintay. Hadda Ilaahay hortii markaan hadallo ma aanu lihin, laakiin duunyadii baa u baxday, carab qalalkaasi weyn ugu baxday. Dadkina cabsi baan ka qabnayo, waxa aan la dhawaaqaynay ka mid tahay. Biyuhu 18 kilomitr iyo 18 kilomitr bay noo jiraan. Waagii dhulku caadiga ahayd wax laga dhaansan karay ahayn, laakiin wax kayr caadiya ah yimid aan lacagna la arag. Waxaan u dhawaaqaynaa horta biyo Ilaah baa bixiya, Ilaah baan baryaynaa. Marka koowaadaan dhawaaq u dirsanaynaa Ilaahay inuuna waraabiyo, gacantiisaa weyne. Marka labaadna dadka muslimiinta iyo deeqda bixiyo oo wax sadaqaysanayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo iyagu nolol haystaan dhawaaq u dirsanaynaa. Maaragtay ceel in naloo qodo, wax maalin la keenaa wax ma aha. Waxaan doonaynaa ceel baan u dhawaaqaynaa. Ceelku marka hawl badan buu leeyahay, Ilaah waa suuragelin karaa maantaba. Qola goor xoolo soofeen oo reer miyiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "War heedhaah, war waa liidana, war wax guri yaallana," wuxuu yidhi, "wax nooguma yaalin, wax xoolala soofeenna wax nagu soo gaari mayaan." In maaragta wixii yaallana, reerka yaallana in la siiyo, waxna loo doono oo xoolihii laga daba tago buu ninkaasu dirayey. Labadii baan sheegaynaa annagu, waxaan leenahay wax guri yaallana wax nooguma yaaliin, wax xoolala soofeenna wax nagu soo gaari maayaan, oo ceel qodidiis haddaan idhaahno ku dhegsanno wax nagu soo gaari mayaan. Biyahaan u dhawaaqaynaa, Ilaahay baan marka hore ka baryaynaa. Marka xigtana dadka muslimiinta iyo aadamiga ah oo xanuunsado, aadami ku xanuunsado, islaam ku xanuunsado, deris ku xanuunsada baan u dhawaaqanaynaa.